Ninkii xali lagu dilay area Alungu oo sidii noola sheego ahay nin baadi ay ka dhuntay, xalin u baryey maaragtay cid kaloo qaraabo oo maaragtay Qiimurole, asagoo ciddii joogana maaragtay niman qacan ku dhiigliyaal inay imaadeen maaragtay ay dileen. Arrintaasi haddaan hani maaragtay mas-uuliyiintii maaragtay Mandera County, gaar ahaan mas-uuliyiintii maaragtay nimankii maaragtay qacan ku dhiigliyaashii, midda koowaad waxaan diraynaa maaragtay tacsiya ciddii maaragtay aska dhintay ninkaasay laga dilaan tacsiya u diraynaa. Sabar iyo iimaan Allaha ka siiyaan dhehaynaa, wax ka khayr badanna Allah ugu bedelo. Waxaan rabnaa inaan meeshaan aan ka caddeyno dadkii maaragtay dhibkaasay geystay inay ahayn dad mathalaya cidda dhan mathalaya inay ahayn aan meeshaan ka caddeynaynaa. Dadkaas ay ahaayeen dad qacan ku dhiigliyaal leh, dhaalimiin leh, Muslim isla wada degan inay maaragtay dhibaato ay dhex dhigaan rabo. Waa dhaweed waxaa jirtay maaragtay inay ciddan ay isarqabatay, culamo inta ay imaaday, arrinta la kala dhadhaxaadiyey, agreement la gaari, waqti inay arrintan la xaliyo, ciddaana maaragtay Ilaahay maaragtay maadaamaas derisaas iskaga dhig inay nabad ay ku wada noolaato, maaragtay arrinta inay lagu heshiiyey. Arrintan hadday dhacday waa arrin nasiib darri ah oo maaragtay keeni karta inaas dhiig Muslin as daata. Bulshadeenna maanta waqti digaal ay diyaar ay u tahay maaha. Waa waqti jirooyin ay jiraan, abaar ay jirto, maaragtay argagixisi iyo dad kaloo anaga dilahayn dhexdeena ay ku jiraan. Inaa maaragtay waqtigii Ilaahay loo noqoni lahay oo maaragtay Ilaahay laga toogi lahay inaas intaan kulli Ilaahay naga bixi waayo. Laakiin haddaan dhexdeena isku soo noqonon, anaga aan dilno, maaragtay aan isdilno, arrintaasi waxaa waye arrin aad iyo aad u foolxun, Ilaahay hortiisana maaragtay ciqaab leh. Waxaan maaragtay aan ka codsanaynaa cidda dadka laga dilay inay maaragtay gadaal intay soo laamaan aargoosasho kale ay suubinin oo maaragtay ciddii ay u arkin maaragtay dad kaloo masaakiin oo ayagana waxba aan geysanin maaragtay ayagana ay dilaan. Arrintaas ayagana waa ugu dardaarmaynaa. Maxaa yeele haddaas qacan soo qaadid nin kaloo miskiin uusan haddana aas dilaysaa, arrintiina maaragtay hor inuu isii dhaqaaqi. Wixii dhinta Allah u raxmada. Waxaa talo u baahan intii noolaa, talo u baahan, ha la fadhiista, ha la tashado. Waxaan fariinan u dirayaa maaragtay odayaasha iyo culamaa udiinka ee maaragtay reer Alungu iyo reer Lafey iyo agagaarka maaragtay shili musiibad ay ka dhacday. Waxaa la rabaa inay la istaaga si muslimnimo ee lagu istaaga ninkii maaragtay qacan ku dhiigliya ahay in maaragtay la raadiyo, hataa aan loola sugin dowladda inay raadsato, aan loola sugin dowladda gacanta loo soo geliyo, sharcigana maaragtay wixii aska qaba la maray. Maxaa yeelay maanta haddaan hal qof aan qarinna, beri dagaalku haddana waa sii badanaya. Dad badan oo maaragtay haddadaani as u malaynaysiin inay dhimini doonin ayaa gacanta ka bixi doon. Waxaa u baahan maaragtay talo, waxaa u baahan intii noolaa talo u baahan. Dhimashadana maaragtay intaasay maaragtay aan maaragtay aan ku ekeen. Securityga naftinkooda waxaan dhehaynaa maaragtay dhibaato markay dhacdo inay maaragtay si deg deg ay maaragtay meesha ay ku gaaraan. Haddii waqtiga aad sii daaha oo waqti maalin maalin labaad lasii gaaro, inay maaragtay xagga dhinacaas kalena maaragtay aargoosasho ay ka yimaadaa laga yaabaa, dhinacan aargoosasho meelaan waxba laga qabani karin marka arrinta ay gaarto. Saas awgeed waxaan dhehaynaa maaragtay sida ugu degdeg badan area chiefka meesha jooga iyo mas-uuliyiinta kale meesha joogta si deg deg ah ku baxeen ninkaasay maaragtay dambiila ahayna meeshaasay maaragtay dowladda gacanteeda ha lagu soo hubsada. Si guud Ilaahan ka cabsanna. Waqtigan waqti la isdagaalo maaha, waqti Ramadaan aan u soconna waaye. Waqti mar walbo dagaalada waxay noog soo toosaan bilihii maaragtay oo Ilaahay as xarimi, ashhurul xurumka dagaalada mar walbo lagu soo aadiya. Dadan maaragtay nabad ay ugu jirin dan ayaa mar walbo dagaalka soo aadiya. Dagaal haddaas dan u leedahay maaragtay meeshay maaragtay cadowga kaa jira waa garani inay qoriga nalagu soo dhex laaba, marna raalli kama noqonayno. Haddii mas-uul nin walba uu yahay, ninka ciddi meeshaas sii joogo mas-uul ku yahay inaas istaaga maaragtay bulshadii uu wacyigeliyo, uu dhaha maaragtay dhibka meesha jira as ki istaago oo dadka la hadlaa la raba. Mas-uuliyaddaas dasqaadigaas Ilaahay hortiisa adigana waa lagu su-aali doonaa. Midda ugu dambeysa waxaan mahad u celinayaa His Excellency Governor arrintan sidaas ugu istaagay, maaragtay dagaaladan mar walba countiga ka dhaca iyo sidaas ugu istaagay. Waxaan xasuusanaa laga soo bilaabo 2013ka laga soo bilaabo ilaa haddaan dhexdooda qabiilo badan ayaa isdagaalay, wixii dowraas ka qaateena maaragtay nin walba waa garanaya. Kolley markii waqtigiis uu dhamaado maaragtay xilkaanay ashay markaas ka tagna waan ogaani doonaa maaragtay wixii dadkaas u hayay, waqtigaasaan ogaani doonaa. Anagana sidaan u malaynayna inaas ahaani doono ninka recordka ugu fiican lahaani doono xagga nabadda iyo maaragtay isu soo jiididda dadka iyo maaragtay nabadda iyo dadka maaragtay welfareooda maaragtay u dagaalankooda inuu yahay anagana rajaynayna.
Asagana Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa maaragtay inaas waqti oo maaragtay nabadda dadkaas ku daadiyay Ilahay inuu si asagana Ilahay ugu ducoynayna. Waxaana dhihaynaa mar walbana ha ka daalin dadkan maaragtay isku soo dhex celi hoggaankoodana maaragtay saan u ahay hadalkii as dhahay governor naftingiis inaan culeys an wala qaadanaa la rabaa. Maxaa yeele mas-uulka hadalkiisa la qaata waxaa waaye waajib waaye. Diinta Islaamka markii la dhahaa waxaa waaye waajib. Baaqa noola diri, baaqaasi si guud inaan u qaadanaa la rabaa. Marka waxaan indhahayaa maaragtay dadkay waxay ka dhinteen waxaan dhehaynaa poleni sana. Arrin loo ekay maaha, arrin laba qabiil eh aan laga dhigin, arrin maaragtay nin dambiile uu suubihaa laga dhigo. Marka intaasaan ku gaabinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.